Ayaa ka dhacday. Sida muuqatana waxa ay dowladda Soomaaliya ay ku eedeynaysaa in uu ka dameeyey Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, halka Jubbalandna ay ku tilmaantay weerar argagixiso oo aada iyo aada u fool xun oo gebi ahaanba ka yimid xagga magaalada Muqdisho. Arrintani waxay sii carinaysaa kala duwanaanshaha Soomaalida iyo sii kala fogaanshaha, iyadoo isla xabadan oo kale markii ay ka qaraxday bishii February ee sanadkii 2023 sidoo kale ay ahayd tii aada usii kala fogeysay dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland, oo iyaguna ku eedeeyey inay Muqdisho usoo hayaaminayso una soo dhoofinayso qalalaase iyo iska horimaado bulsho oo ka dhaca maamuladaasi. Xaaladaha sii dirsanaya dalka Soomaaliya waxay keenayaan in ay sii murgaan dhammaanba arrimaha laisku waafaqaya ee dowladnimada dalka, xilli ay magaalada Muqdishona kasii socoto in xoogaa xubna ah oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo inay jeebka u gashaday ay sii wadaan hanaan ay ugu yeedheen daadihinta dastuur beldelista iyo sidoo kale doorasho qof iyo cod ah, oo dhammaan qodobada lasoo saaray ee maanta la akhriyeyna ay u muuqdeen kuwo isku cayn iyo bayd go-an. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwarayn ad ku maqli doontaan qodob kale oo xiise leh. Waxaan cambaareynayna falkii argixisay ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Jubbaland uu ku qaaday Hotel Agan. Sidaasi waxaa laga soo xigtay wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Si adag ayuu u cambaareeyey dagaal ka dhacay maanta ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wasiir Fartaag ayaa sheegay in dagaalkaasi uu ahaa mid ka dambeeyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Jubbaland oo soo hadalka u dhigay, wuxuuna ku tilmaamay in farku fal argagixiso ahaa uu qaaday madaxweynaha waqtigiisuna uu dhammaaday ee Hotel Agan, oo uu ku sheegay in dad rayid ah iyo ilaaladii siyaasiyiin, gaar ahaan senatarka Ilyas Bedel Gaboose, uu halkaasi loogu geystay, isagoo sheegay in tacsi u diraya. Wasiirka ayaa sidoo kale ku eedeeyey Jubbaland in uu ka dambeeyey madaxweynaheedu dagaalo sokeeye oo dhex mara dadka walaalaha ah ee wada degan. Fartaag waxa uu sii waday hadaladiisi: "Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed waxaan uga digayaa wax walba oo keeni kara in Kismaayo ka dhacaan dagaalo sokeeye oo halkaasi ka wada Axmed Madoobe. Weerarkii guraacnaa ee Axmed Madoobe saaka halkaa kula jarmaadayna waxa uu muujinaya in Axmed Madoobe uu ka shaqeynayo dhibaato dagaalo sokeeya," ayuu si aad u kulul oo aan haba yaraatee laysku turaynin uu ugu gabay. Dhanka kalese, Jubbaland warkaa ka duwan ayaa kasoo yeedhay. Afhayeenka ciidanka booliiska Jubbaland, Dhamme Shukri Faarax Ducaale, ayaa xaqiijiyey in shaqaaqo ka dhacday magaalada Kismaayo ay sababtay dhimashada hal askari iyo dhaawaca laba kale oo askar ah. Sida uu sheegay Dhamme Shukri, askariga dhintay ayaa ka tirsanaa ilaalada musharaxiinta, halka labada dhaawacana ay kamid yihiin saraakiisha ciidanka Jubbaland. Shaqaaqada ayaa ka dhalatay markii, sida uu sheegay afhayeenka ciidanku, ay gaari ay wateen ilaalada musharaxiinta uu rasaas ku furay bar kantarool oo ay ku sugnaayeen ciidamada amniga Jubbaland oo isku dayay in ay joojiyaan gaarigaasi oo soo dalka udhigay. Ma uusan sheegin sababta gaariga loo joojinayay hadiiba uu ahaa gaari ay wateen musharaxiinta. Afhayeenka ciidanka booliiska ayaa mas-uuliyadda falkaas dusha uga tuuray musharaxiinta Jubbaland, si uu ku eedeeyay in ilaaladooda ay maalmihii lasoo dhaafay ku lug lahaayeen falal amniga liddi ku ah oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Shukri ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Jubbaland ay gacan ku dhigeen ilaalada musharaxiinta iyo gaadiidkoodii, isagoo shacabka ugu baaqay inay isdejiyaan islamarkaana la shaqeeyaan ciidamada sugaana amniga caasimadda. Weli musharaxiinta Jubbaland kama aysan hadlin dhacdo, inkastoo la filayo inay soo saaraan qoraal midaysan oo ay kaga jawaabayaan. Si kastaba ha ahaatee, arrintan waxay imaanaysaa iyadoo ay u muuqato in xaaladda Jubbaland hadeerta ay gashay meel aada usii liidata, iyadoo dhanka kalena ay dowladda federaalka Soomaaliya mixnadaha aadka u xoogan ee lagu eedeynayo inay dalka Soomaaliyeed ay ka wado ay u egyihiin kuwo lagu sii dhiiqaysanayo kala duwanaanshaha haatan ay doonaysa inay mar kale ku eegto in dad iyaga taageersani ay xabad ka ridaan magaalooyinka amniga ah, sida ay ku eedeynayaan dhinacyada kasoo horjeeda ee maamul goboleedadu. Garowe ayaa sidoo kale xabad oga dhacday bishii February ee sanadkii 2023, markaana waxaa la arkayay iyadoo oo dagaalo aada u ba'an oo ay dowladda federaalka ku lug lahayd, kuwaasoo dad madax bannaan ay markii dambe xaqiijiyeen lacago lagu kala qaatay ay dhaliyeen khasaare aada u weyn oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaana jiray horimo kale iyo colaado kale waaweyn oo dowladda lagu eedeynayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la odhan karo waa markii shanaad ee dagaalo ay ka dhacaan dalka Soomaaliya ay ku lug leedahay, halka tobanaan dagaal oo kale oo si kale ay u jooji lahayd ayaguna ka dhaceen. Haddaba, sida BBC u xaqiijiyay Senator Ilyas Gaboose, hal qof oo kamid a ilaaladiisa ayaa ku dhintay. "Waa wax la xidhiidha siyaasad, aniga dartay ayaa loo dilay wiilka, inaan anigu la socday la moodayay markii la xabadeynayay," ayuu sheegay Ilyas, oo isagu sheegaya in la doonayay isaga laftiisa in meesha lagu qaarajiyo. Saraaseynta ayaa dhacday meel u dhow hoteelka Agan oo ku yaala magaalada Kismaayo sodalka udhigay. Haddaba dadka qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in xaaladdu ay mar ka dambaysa sii darsanayso. Mid ka mid a dadka gaadiidka kaxeeya ee musharaxiinta dowladda Jubbaland ayaa soo galay isagoo baabuurkiisa xawligu ku socdo, mana gudbi karayn birta. Hal mar ayaa laga war helay in baabuurka la caydhsanayay oo ciidan booliisa ay saarnaayeen, ayuu goobjooge ku sugan deegaankaasina uu BBC da u sheegay, oo iyadu markaasi telefoonka la tiigsatay kooxaha xasaradu ka dhaxayso si ay qolo walba ay meesheeda Ay uga buuqaan sida BBC du caanka ku tahay. Inta badan markay dhinacyadu isku dhacaan, labada qoloba waxa ay ka qaadaa waraysiyo kuwaas oo aad ay isugu sii eedeeyaan, colaadana ka qayb qaata. Waana siyaasad soo jirtay oo ay BBC du ku shaqeynaysay 50kii sannadood ee ugu dambeeyey marxaladda Soomaaliya. Arrimahan oo dhan waa kuwo la yaab leh, waxaana wararka qaarkood ay sheegayeen haatan in xaaladdu mar hadday gaadhay qori afkii, ay maamulka Jubbaland ay sheegeen inay arrintani tahay abaabul gebi ahaanba ka dhana amniga iyo kala dambeynta deegaankooda, waxayna ka digeen in sii socoshada waxyaalahan oo kale ay keeni doonaan khataro aada weyn. Haddaba maxaa la isku hayaa? Sida iska cad, waxaa la isku hayaa inta la og yahay doorashada Jubbaland oo marar badan ay dowlad kasta isku qabtaan madaxweynaha Jubbaland. Maalintii la doortay Xamse Cabdi Barre ee loo magacaabay xilka, barnaamijkeena Maxaa Xisale aynu caanka ahaa ayaynu waxaynu kaga hadalnay waxa keliya Xamse Cabdi Barre haddii loo ogolaado uu qaban karo ay tahay in gobolka uu kasoo jeeday Jubbaland uu xal u helo. Ugu yaraan wax kale ayuusan qaban, xataa maamulka in la fidiyo oo la gaarsiiyo gobolada uu ka taliyo oo kale, iyo in doorasho xor iyo xalaal halkaas laga dhaliyo. Laakiinse Xamse 2 sannadood iyo badh oo guri ku xidhnaa waxa uu la soo banbaxay isaga oo hal mar uun aflagaadeynaya ninkan maanta madaxweynaha ka Jubbaland oo isagu muddo aada u dheer uu ahaa guddoomiyaha golahiisa. Ciduna taasi kama yeelin, kamana asmicin, waxayna u egtay arrintu marmar ka dambaysa mid gobolkeeda uu dhacay, isla markaana awood darrada xafiiskiisa hadhaysay iyo inuusan shaqo loo dirin oo uu ahaa nin uun ku magacaaban xafiiska ra'iisul wasaaraha inay keentay inuu maanta wax saameyna haba yaraatay uu ku yeeli waayo magaaladii uu kasoo jeeday iyo deegaankii laga soo doortay, isla markaana qofkii siyaasad ahaan ay isugu dhawaayeen Soomaali uu madaxweynaha ka ahaa. Waxa ay wararku ay sheegayaan in xaaladda hadeerta dalka Soomaaliya ay sii xumaanayso dhinaca siyaasadda. Waxaa ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya wax loogu sheegay sii socodsiinta xeerar labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku ansixinayaan hindise sharciyeedyo wax loo bixiyey oo gebi ahaanba markii uu Khadar Guuleed maanta ka akhriyayay goobtaasi dhammaan dadka sharciga yaqaanee ka falceliyay ku tilmaameen waxaan la fahmi karaynin oo iska hor iyo daba imaanaya, ayadoo waxyaalaha lagu qoslaya ka midka ahayd qofka codka ugu badani hela marka doorasho qof iyo coda la aado, isla markaana dadku ay doortaan, noqon maayo xildhibaan haddii beeshiisu xil haysatay. Waxyaalaha laga yaabay ee lagu tilmaamay wax laga yaqiiqsoodo ayayna ka mid ahayd, iyadoo dadka qaarkood ay sidoo kale ku sheegeen inay arrimaha noocan oo kalea ay noqon doonto wax jaha wareer leh, isla markaana aysan gebi ahaanba loo soconin qof iyo cod, balse loo socdo qorshayaal kale, iyo sidoo kale in deegaanada qaarkood xildhibaanada loo badiyey loona qoondeeyey kuraas hor leh oo aqalka sare loo bixiyey, taasoo sharci ahaan meel ay kaga jirto dastuurka aan la garanaynin, ayadoo dalalka waaweyn ee dunida ee federaalka ah oo dhan gobol kasta, ama ha noqdo mid ay 50 milyan oo qof ku dhaqan yihiin ama ha noqdo mid 600,000 ku dhaqan yihiin, sida dalka Maraykanka labada gobol ee California iyo gobolka Wyoming oo mid walba uu leeyahay laba senator. Waxyaalahaas oo dhan waxay muujinayaan sida jahawareerka dowladani ay gebi ahaanba u burburinayso dowladnimada iyo nidaamka. Waxyaalaha dhacdooyinka ee la yaab kale ee maanta dhacay waxaa ka mid ah weli inay dowladdu ku doodayso in 171 xildhibaan meesha ay fadhiyaan. Waa markii saddexaad ama afraad ee la sheego in xildhibaanadaasi meesha ay ku nagan yihiin ay fadhiyaan, dhammaantoodna ay wada codeynayaan ayna ogolaanayaan, iyada oo tan iyo intii eedeymihii ugu dambeeyey ay soo baxeen ay dowladda federaalka u muuqatay midaan dheg jalaq u siinaynin cidnaba una joojinaynin qofnaba. Laakiinse waxay taasi dadka qaarkood ay ku macneeyeen haddii aysan iyaguna cidnaba u joojin inaysan jiri doonin cid iyagana warkooda dhegaysata iyo meel lagu falanqeeyo ama lagu fuliyo go'aamo ku-sheega waxaa noocan oo kale ah ee soo baxay.